Wuu iisoo waa kuwan soo socda. Annaga anaa jiida gelaya, adiga maxaa ku gelinaya jiida? Qaranku soo inuu ku difaacama. Gurigaaga ma canjeero ku cuntid? Laxooxda ma laxooxda aad u cumaan reer Boorame, laxooxda ma iskaga cuntid? Maxaa adiga jiida ku gelinaya? Waa inay qaranku galaan. Habar Jeclad iyo Habar Yoonis timaaye, waa inay meesha ku dhintaan.
Ka shakinay, waa ka shakinay, waa is og yihiin, waa ka shakinay.
Ha, qaranka laftigiisaaba shaki ka qabtaa.
Ma ogee qaran.
Waa ka shakinay oo waxaa ka baqaynay intay hoosaalgisayaan ciidamada jirto kaga soo galaan inay xeer ku qabsadaan baan diidaynay walaa.
Maya, wallaahi qaranku uu jecel yahay inuu ictiraaf helo, uu jecel yahay inuu laandheereeyo, uu jecel yahay inuu yidhaahdo dowlad baan ahay anoo saddex islaamooda, laakiin Ciise ma awoodo inuu ka hortago. Laakiin Samaroon Samaroon
Dee Ciise haddii ka hortaga dowladda yara bilaa lafta xaggee joogaysaa?
Eeg, maya, qaranku wuu dantiisu yaqaanaa, Ciise inaanu ka lib helayn buu og yahay.
Dee saaxiib buuba ciri laya.
Laakiin Samaroon
Ciise habeen walba Ciise wacaaye.
Maya, wuu baqdin uu ka baqayo weeye wallahi inaanay kala jeclayn inaanay kala jeclayn, inaanay kala jeclayn waa baqdin weeye.
UK anigu su'aal baan qabaa hadda igu soo wareeg, su'aal baan qabaa igu soo wareeg.
UK fiiri horta, Samaroon Somalilandna ma jecla. Ciisena way rabaan inay la dagaalamaan. Ciise horta deegaankiisa uu la go'ayaa halkaas uu la istaagaya.
Somaliland haddayna jeclayn Ciisena la dagaalama, xaggee aadayaan marka?
Eeg, Dhegeyso, maya, iyagu Somaliland, anigu Samaroon iyo Somaliland meelaha u kala wadaan aniga ma garanayo.
Balaayaa ka dhacay.
Waxa ku dhimata iyo waxaan iyo dadka aan dadka aqoon baa dhigaya.
Meedasa Somaliland maaha jiida in la daafaca soo maaha.
Caawaa kula hadlayo, caawadaasi waxay ku jiraan og bay ku jiraan.
Dee haya, iyaga marka waa in Saylac looga soo baxaa markay Ciise qoryo la yimaadeen.
Samaroon caawadaasi og ku jiraan. Okay, Isaaq dantiisu yaqaanaa.
Waa inay qaranku daafacaan maaha Samaroon.
UK qaran ma jire, meesha waa iska khiyaaliya, iyaga unbaa lagu awrkacsadaa qaranka.
Dee maya, Habar Jecliya muxuu ka ahaa?
Isaaq
Maxay ahaayeen Garxajiska qaqaawanaaya? Habar Jecladu maxay meesha ka dooneen dadka daafacaan?
Maya, kama hor iman karayaan. Ciidanka ugu dhow Gebile buu joogaa. Nimankaasuna deegaankooda bannaan bay la istaagayaan, waana la og yahay. Laakiin Samaroon dhulkan ay sheeganayaan, ay leeyihiin magacyadii baan leenahay, war deegaanka qofku wuxuu ku yeeshaa markuu baadiyaha degan yahay, meelaha laga soo gelayana degan yahay. Intaba haddii lagaa haysto aad ku dhex jirtid Saylac dhexdeeda, waa lagugu qaqabanayaa. Ilaahuma guryaha ku yaalloo dhan lahaa
Soo arkay inaad irjiro.
Ka xiga haddii lagaa fadhiyo.
Ma ogtahay?
Dee inaa maya, waan waraystay jiri yaa degaa, Cashacdo yaa degaa, ceel geliyaa dega, masaajidka xataa wax ka tujiyaa lai sheegay.
Maya, baadiyaha way degan Ciise baadiyaha aad bay
Mamaasan baa masaajidka Ceel Gaal ku yaalla ka tujiya. Mamaasan baa ka tujiya.
Oo mamaasan Mu'adin bay leeyihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
Qalbaa nugu
Mu'aadin bay leeyihin, ma waala tahay mu'aadinka xataa waa iyaga. Marka dhibaatada tahay waxa weeye.
Aye.
Boodhikiina waa la xidhayaa maalin dheerayn basba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samaroon waa sugi lahay dagaalka. Horta Samaroon iyo Ciise waa sugi laanahay. Nimankan Canfarta ay qilqiilinasana, war Canfarta waa la wasayaa wallaahi, beenan iska daa inay hadlaane, annaga aakhira ka xidhanna. Horta annaga inaan Ciise tuusno, Isaaq iyo Samaroon waxa ay yihiin waa doonani, wayna arkeen. Dirtii iyo khiyaaligiina way soo dhammaatay. Oo ay rabeen inay deegaankooda kasoo bandhigtaan oo ay maamul ahaan ku diideen oo yara dheheen Samaroon oo TikTok la taagan tahay annagaa diidnay. Horta in annaga istusno halkaasay annaga horta noogu badisaa. Ciisana waa xidhanayaan deegaamadooda, ama Jabuuti ha la aadaan ama maamul gaar ah ha ka samaystaane, wallaahi bilaahi way goosanayaan. Meesha ugu yar Xariirad baa la fadhiisanayaa, meesha ugu dambaysa ee Xariirad baa la tegayaa. Gudahana ciidi ku jiri mayso, walaa Somaliland walaa maamul walaa nidaam.
Inaad armajiro su-aal ma ku weydiiya, ma waxaad u ogoshiin inay goostaan ay Jabuuti ku darsadaan?
Annagu
Ma ogoshiin?
Anna yes, annagu haa, annagu daqiya baa ka dhisaana, annaga Ciise waxbaa la cunaaba.
Haddaba gobolka Awdal annaguna intaan goynaan Cafar isku darsanaa, Jabuuti iyo Awdal baan isku darsanaynaa ee
Canfarta Ciise ka sokeeya, Canfarta Ciise xaggee kasoo dhaafayaan?
Soomaali damba ma maqli karaadeed.
Maya, dadka wax isku darsanaya, eeg fiiri, gabadha noqone, dadka wax isku darsanaya waa inay isku deegaan yihiin. Canfarta Ciise ka sokeeya. Canfarta fulida eeg fiiri, Canfarta fulayda ah caawadaa haddii aan 2000 oo wiil diro oo Dhulbaata ah, wallahi billahi talay waxay tegayaan, waxay soo taabanayaan.
Annagaa badda wada cas wada degnaba, cid kale ma degto walaal iyo baaburan Maya hadda wixii ka dambeeya waxaa nahay Nagu soo hagaaga Soomaalaay. Cafar iyo Jabuuti iyo Awdal baanu isku darsanaa, Baabumandar Adal ambaayarkayagii baanu soo ceshanaynaa, waa isla lahayn marka horeba.
Oo xaggee isku soo martaan? Dhinacay isku soo martaan?
Waa Canfar Cali iyo Samaroon Cali, miyaad ogeyn?
Annaga baa degna badda cas iyo Cafare.
Walaale Badba ma degtaane, badda ma joogtaane, xaggee isku soo aragtaan? Seel cusubta laga soo baxay.
Casee La sheegaba Cafar iyo Gadabursaa dega.
Anaa kuu sheegaya haddaba iyo baabu Iyo baabu
Dhinacay ka degaan? Dhinacay badda maba la joogo.
Wallaahi bilaahi, ilaa kasoo bilow meesha xuduudka Eritrea ilaa laga soo gaadhay Gadabursaad iyo Afar baa degta dee.
Buurti Libaaxle baa badda qotay. Sababaday ma buurti Libaaxle baa bad noqotay? Waryaa ilaa yaqaana soddon laga soo baxay meesha.
Maya maya Maya, badda cas ee baabumandarkaa noqotay.
Dee maya, buurti Libaaxle baaba la joogaay, ma buurti Libaaxle baa bad noqotay UK?
Oo ma waxaad leedahay dhinaca khayraadkana Ciisa le baad leedahay?
Horta inaa istusno. De ma de of course haa, de wallahi ya xaqiiq marka laga hadlo Ciise iskale.
Sabaroonkani markaan Bakiyo Booramay leeyihiin miya? Balaayaa nagu dhacdo.
Baki iyo Booramay leeyihiin. Baki iyo Booramana Canfarta xaggee usoo maraysaa? Canfarta la sheegayay Ciisihii baa ka sokeeya.
Diyaaraday leeyihiin samaroonka, Diyaaraday kusoo qaadaya.
Diyaaradaha.
Ah.
Dee markaa waa waaliye. Canfartu iyo isku ciyaareen. Canfartu iyo isku ciyaareen hala lugoynina.
Xadka Ethiopia, xadka Ethiopia ka wadaagaan.
Ah, ka darata waxayna ogeyn, waxaydin ogeyn New booliska deegaamada hadda la magacaabay Dhulbahataha loo magacaabay.
Oo canfarta Canfar Cali iyo Samaroon Cali Ma walaalay noqdeen horta Canfartii Samaroon?
Waa inaad walaalana Odal Empire-na waanu wada lahaan jirnay taariikhi ilaa waxaanu wada deganay Casab ilaa imika Casab baan deganahay qaar moogta
Eeg, UK. UK UK hadda
Oo waxaan moodi jiray Isaaqa keliya inay dhadhantiga bedelaan, ilan dirtooda dhadhantiga way bedelaan.
Gadabursi degan baa jira. Maya, anagu ma bedela de, anagu ilmo Cumar Cali baana la yidhaha, ilmo Cumar Cali madalug ma nihino, maxaa khaldan? Anagu Cumar Cali waan ku aftirsanaa dee, maxaa khaldan? Iyaguna Cali ka Anaguna Cali baan nahay.
Madaluga.
Nooga ilmo Cali baa laysugu haya yidhaahdaa dee. Ahey.
Maya, Annagu waxaan ogeyn Isaaqo hadda labada kun iyo shan iyo labaatankii.
Madaluga habeen dhowto. Madaluga habeen dhowto la
Madalug baa ku joogsanaya, ma dhaafaya, dirna ma rabo iyo dirindiirta meesha dadka cunaysa.
Maya, waxa la yaabanahay Isaaqu sanad walba qolay galaan.
Madaluga wallahi waa dhamaa.
Maya, anagu ma galo, ma galo walaal.
May may Isaaqu bal sug.
Anigu naag Cumar Cali baan ahay, Nasabiyadaydii baan sheeganayaa, nasabiyad kale ma sheegto.
Ay, bal sug. Sug bal Samaroona jiirhkayga. Isaaqu sanad walba qolay galaan. 2026-ka Dhulbahantay dhale galeen. Waxayna dhaheen Islaam baana dhashay ina garaada ciidagalihii.
Hadda waa Dhulbahanta xaafada hoosaa.
Haa, 2025 26-kii bay galeen, lix iyo labaatankii.
Weliba jifo hoose naalayaxmadan la dhasho bay dhaheen mise carar samey.
Haa, 2026-kii ii sheeg.
Islaantaas carar samey baa naga weyn bay.
Islaanta magaceedii muxuu yiri magaciisa? Bah gala baha, muxuu yiri? Bahe bah daylo. 2025-ka bah daylaanu nahay bay dhaheen. Ciidagale waa bah daylo, waxaa dhashay Islaam bah dayla sifaayaan soo qaban. Ciidagale waa bah daylo, Islaam bah daylaa baa dhashay buu yiri, bay yidhaahdeen Isaaqii. Annagu haddaan Ciidagale nahay bah daylaanu nahay. Bah daylo waayo? Waa ina Garaad Cali bay dhaheen. Ina Garaad Cali waa bah dayla, waa Garxajiska Ciidagale afarta xabaaha, xitaa isma guursana Ciidagala. Waxay dhaheen bah daylo baana dhashay, waxayna ku aasan tahay magaalada Laascaanood.
Waa is waa is Waa dhinaca Ethiopia, dhinaca Ethiopia waa iska soo garanaadaa.
Haa, dhinaca Etoobiya waxay ku aasan tahay Laascaanood. Jaamac Shabeel wuxuu soo booqday Bahdaylo. Bahdaylo waa Ciidagale. Waa halkaasi ka soo gashaa Bahdayle garaad hebel hebel garaad hebel hebel garaad baana dhashay dheheen. Jaamac Shabeelna wuxuu soo booqanaya bay dheheen Bahdaylo. Marka
Hooyada ayaa ku aasan bay dhaheen xabaash xabaal bay noola yimaadeen.
hooyada ayaa ku aasan bay dheheenoo waaba xaranba, waa meel laga soo xashay.
Xabaashan iyo Isaaq maxaa kala haysta? Xabaashan iyo Isaaq maxaa kala haysta?
Haa, meel lagu soo xashay dheheenoo garaad.
Bedelin haddaba UK nasabka ma bedelin, moogtahay? Iyaguna waa ilmo Cafar Cali, annaguna ilmo Cumar Cali baan la yidhahdaa.
Maya, Afarta waa usoo noqonaya. Sugdir maya, bal iyar sug, iyar sug.
Baayar baa la
War waan salaam.
Marka waan fekeray Labada kun iyo waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Salaamu calaykum. Horta.
2027-ka Isaaqu meeshay geli lahaayeen baan ka fekeray. Waxaan ka baqayaa inay dhahaan Ismaan Maxamuud baanu galnay 2027-ka. Marka anigu waxaan mooday Isaaqa keliya inay ahayd sanad walba ay qola galaan. Hadda dee dirtoo dhan baaba caynkana. Samaroonku waxay dheheen maanta waxaan nahay Canfar Cali, berri waxaan sugaynaa Ciise oo yidhaah.
Cafar Cali anagu kuma odhan dee.
Waxaan ku yidhi in huno in yar weyne in yare.
Nacam, ilmo Caligii geeskaa wada ahaan jirnay boqortooyada wada lahaa.
Marka dirtu horta jaamacad baynu ka baranay Jirow, waa inaynu inagu Daaroodka maalinba qabiil galnay inaguna.
UK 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 yar suguna, waan dhaadhacaya, shaqan yar galay, waan dhaadhacaya.
Ha sug booska walaal.
Gabadh
UK gabadh ararsana soo qabo, gabdhaha la doodiyey. Maxaa kaa qaldan?
Ha haya Ararsana.
Mee walaal. Mee gabadh
Laba
Ayaa la iska soo calcalaamadsanaya.
Gabadh gabadh baan wax
Labada
Gabadh baa waxay weydiinaysay.
Gabadh baan wax tusinayaa iyo yarsi walaal, anu ma iguma soo
Labada gabdhood
Inanta
korine. Waxaan la hadlayaa in gabadha sheegaysa Canfar Cali oo xagga baan Jabuuti ku darsanayna. Ay shacaw aad arkaysaa maaha ilaa Cali Sabiixi Danwalle Cali maxaan ku dhahdaa hol hol Carta ilaa Jabuuti.
Muu naga galday.
Haa, ilaa Jabuuti moogtahay. Tajoora koonaha kale kaa xigta, xagee kusoo maraysaa Canfartu?
Loo jeeda.
Hadda xagee kusoo maraysaa Canfartu markaa ii sheeg. Bal ii sheeg xagga Canfartu kusoo maraysa.
Awdal waxaad calaamada ku dhadhajisay maba ahanba waxaad ku sheegtay.
Dee walaal Walaal, lughayana Ciisaa joogay, ma Ciisina waad ka saaraysaa Lughaya? Saylacan hoosteeda joogto waata Ciisa jooga.
Power Muuse xageed marisay? BM Power xageed marisay? Raggii
Bal
Dee waa isla
iska
horta subax noo sharaxday, hadhow baad adna ku dhigtay.
joogtaa.
Muxuu yahay walaal calaamadda? Bal noo sharax.
Walaalo. I dhegeyso, anigu gabadh Ciisaan ahay, libinta dadkana waa nacaa moogtahay.
Waa ku aqaanaa inaad sharafay.
Waad arkaysaa ma libinta dadka waa nacaa inaan khabeeyo moogtahay. Walaali lagu haya Iyo intan oo dhanna reerkaas waynala degan yihiin, mogtahay, oo welina dad Soomaali baa nahay, waynala degan yihiin. Anu maba odhanba ma leedihiin, waa ceeb inay idhaahdo ma leedihiin, mogtahay. Waa nala degtaa laakiinse Haa, waan ka badannahay, waynala degan, waan ka badannahay.
Samaroontu way nala degan yihiin.
Anagaa la degan talow.
Dee inaad Muurka galde, maxaa la soo boodboodaysaa?
De walaal. Walaal, dee is adkaysi yeelo. Gabadhaas canfarta ku hawaawinaysa, horta canfartuna dad muslim, mogtahay. Gabadha canfarta ku hawaawinaysay, halkay kuu soo maraysaa canfartu? Ii sheeg.
Walaala.
Bal intaa oo dhan Ciisaa degan.
Iyadoo waxaan inoo sharax sharafay, waxaan meesha noo soo saaray.
Haa, dee iminka dal lagu haya waa dhul Soomaaliyeed. Saylacna waa kabuantiga ina maabsiga ina ku yaala, Jabuutina waa taa kasoo sokaysa. Dee intaa oo dhan Ciisaa wala degane, halkay kuu soo maraysaa walaalo? Ii sheeg.
Haa, adigu marka Meel soo marto malabaad ka wadaa.
Canfartan aad ku faanaysa halkay kuu soo maraysaa? Dee waama yaabay, gabadha waxay tiri Jabuuti baan qaadanaynaa. Jabuuti bal gobol ay ku leeyihiin qolo kale iyo ha ii sheegto. Qolo kale gobolkuma le. Carto Ciisaale, Hol Hol, Cali Sabiix, Jabuutina waa dee Jabuuti waa caasimadii, qof walba wuu imanaya, aqal yar wuu ka dhisanayaa, moogtahay. Laakiinse Carta qof Samaroona lagama soo helayo. Hadda Carto oo Jabuuti in yar saacad saacad maaha. Maanta dekeda waa la hagaajiyo, dee waxaa loo socdaa 30 mirir baa loo socdaa, qof Samaroona lagama soo helayo. Marka riyadan ha la iska daayo, Soomaalinimada haddayna qaadi weyno, dee Samaroon maa iska nahay, iska dhaha. Maxaad qolooyin kale iskugu dhejin? Qoomiyad dambaad ku leedahay walaalaa nahay, adigoo jufo hoose ka ah Soomaali. Aqligu ha idin shaqeeyo baa odhan lahaa, mogta walka UK shaqan ku jiraa, waan degayaa intaan baan gabadha xasuusinayay.
Su'aal baan ku weydiinaya, maadaama gabadh Ciisaa tahay, Saylac ma isla Samaroon ma isla degtaan?
Haa, walaal. Saylac waan kaga badannahay annaga, waxaan kuku badan, laakiinse way joogaan iyaguna oo way degaan.
Waa wada degtaan.
Maogtahay? Haa, anugu been ma sheegaya, maogtahay.
Meel kale Meel kale Samaro wada degtaan ma jiraan?
Meel kaloo Samaroon wala degnada, xaggan lagu hayana waa lagu leeyahay ina way degan yihiin oo way joogaan, maogtahay. Laakiinse walaashay afar gobol.
Idinku Boorama mala degtaan? Samaroon Boorama mala degtaan?
Maxaa Boorama ii geynaya? Iyagaa leh.
Ah, laakiin magaalooyin kale waa wada degtaan.
Magaalooyinka kale waan kaga badanahay oo waa gobolayadii, waa gobolada aan anagu leenahay, moogtahay, weji.
Idinku Meeqa degmaa ku leedihiin Ciisuu ku leeyahay?
Laakiinse de way degaan. Dee walaala, meeqa degmaan Ciisu ku leeyihiin? Anu reer Jabuuti baan oo in badan baan ku leenahay.
Walaal, bal murgal.
21 degmo.
Haa, bal ina kaabaa sheegi de intaan ku leenahay, moogtahay.
Koob iyo 20 degmaan ku leenahay liistigoogii waxoogo dhan.
Ah, waan la Way degaan, laakiinse waxaa riyadu ay tahay yaa beenta jooji, Ciise ma diiday walaalo, anu Ciisaan iga saarin ciisanimade.
21 Maanta waa Ciise.
Ciisa. May waa Ciisaa la dee, horta Ciisaa leh, laakiinse iyaguna way imanayaan meesha, moogta, wax dhiba ma jiro, way joogaan oo dee afar
No, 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 no.
Okay, bal yar Muurka gala dee, qofkaan soo qabtay hadda.
xaafadood, shan xaafadood waa laga helayaa. Ah.
Gabadha su'aal baan weydiinay. Walaale, maxaa isku haysaan adinka iyo Samaroon?
Dee buug baa la isku haystaa, buugguna ma iyagaa lahaa? Ma fahmini, bal wixii iyagu nagu haystaan weydii. Anagu xaflad baanu imanay, ma buug baa laga qaylinaya markaas? Alaykum ça va? Tu vas bien?
Wax isku haysaan ma garanaysaan?
In adeer waa buug.
Ku leenahay.
Waa buug waxa laga ooyayo, bal Ilaah waxaan ku idhi ina UK walaalo, walaalo i dhegeyso, Ciise waxba kumaba haystaba, waa buug waxa lagu ooyay. Bal buuggaas ma Ciisa wax haysta mise Samaroon? Bal annagaa le buugga haddaan xaflad ku dhigana, de maxaa dhaco loogu ooyay? Ma buug ba maanta dad loolayni oy ay reer dhan ka qaylinayaan? Waa ceeb weyn.
Su-aal ma weydiiyaa?
Haa.
Meesha dagaal ma jirin. Buugga waxaad leedahay dhul kuu gaara, dhulkaaga maxaa igu dhigan weyday? Maxaa meel dad kali leeyahay adu u jeclaatay?
Oday ayaa ku siiyey markaas 19-kii, aamus aamus, faar kale kutu 19-kii markay odayaashaadu ay joogeen, ay xafladda kasoo qeyb galayeen, maxaa ku dhahdaa ogaaska qabashadiisa, iyagu xagee ka maqnaayeen? Bal odayaasha ayar daawo, xagee joogeen? Maxay uga qaylin waayeen 2010-kii markuu ogaaska la qabanayay?
19 Noqday Mustafa Daahir ayaa ogolaaday, 19 noqday, ma ogeyn kuwa kale ma ogeyn.
May tobankii. Tobankii labadii kun Walaal dhegeyso, 2010-kii bal waa weydii walaalo, weynay.
Waa Mustafa, waa ka jooga hadda, jasna waa joogaa kaas, maba fogeynba.
Itus hayade, maxaa markaas maxay marka ogaaska lagu caleema saarayay maxaad uga ooyi weydeen?
Caleemasaare, su-aal baa ku weydiinaya, laguma caleemasaarna, waa kii lala cararay walaal, helicopterka la saaray.
Waa yar mashquulay, albaabaa soo furay. Haa.
Waa kii lala cararay, maxaad ula cararteen caleemasaarkii soo
Alla beenta inaa lillaah. Beenta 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 jooji walaal, beenta jooji. Wax lala cararay jiro xafladihii iyo heesihii iyo
UK
Haya, telefoon baa soo galay.
xafladii baa taala meesha. Maxaa ma intaana maa diidantiin hees?
Waan nii ogolaanay, markii dambena waan cayrsanay.
Walaal, bal labadan dumar oo muudhiga gala, waxbana ma idin diidin, waxba ma idan ogolaana, bal yar ma ugu gala.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Walaashay, waxaan ku idhi Canfarta isku soo dhedhejinaysaan, isku soo dhejiyo meesha aad
Man qabsadaa.
Idinka hadda Ciise
iska soo gaadhaysaan baan isweydiinaynaa.
Awdal Gobolka Awdal iyo Jabuuti waanu isku darsanaa, indhihii nooshana Soomaalina waa noo jeedaysaa.
Sow adiga laguma ogolaan inaad Saylac baan goosan tidhaahdo? Anna haddaba gobolka Awdal haddaan Jabuuti ku dirsan waayo, sow dowladdii Soomaaliya iyo si aniga lahaa imikee dowladdii Soomaaliya sow wasaaradeedii kuma soo saxiixin warqadda buugga inaad dhulkan adigu
Mee waan degayaa anigu lama tirsan gabadhan UK. Bal sug, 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 sug. Anu UK walaal.
Soomaaliya ka sheekaynaysa, annagu cashar Cashar dhigaynaaye.
Allah, cashirka tacliinta walaal waa lasoo bartaaye
Wasaaradda deegaanka.
Gabadha Ciise bal ha dhamaystaan, dhegeysanaysaa.
Ma UK anugu adaa wax kugu soo koray inaan kuu sheegay.
Adigu ka galdee, maaba dhamaysatayba waxaagii waad falanqaysay. Annagaan
Naa bal walaal sug, naa bal walaal sug, waan degayaa.
Gabadha waxay weydiisay adigu bal u kaayisdejiye bal.
Dhulkaygii baad ka hadashay.
Naa dhul aa leedahay ma jirto, dhulka fadhiiso, bal sug, gabadha ma wax kuu sheegaya anigu ye. Xagee baad ii dafdaf leedahay? Dhulka aad leedahay maanta waa kala dhex joogay dee orod dagaal ku qaado haddaad ku qaadanaysid. Ma TikTok baa wax lagaga qaataa dhulka?
Aishacaad joogtaa, Aishaca iska joogo, iska soo booteeyo.
Ma dhulka aamuso, ma dhulka ma waxaa lagu qaataa, maxaa ku yidhahdaa, in booto TikTok laga dhex booteyn?
Iska galmudkeeda.
Hore qoriga qaado, meesha teg. Maxaa TikTok uga dhex booteynaysaa?
Waa sax, waa fariid baa tahay.
Yaa aa la yaqaan, qoriga qaado, meesha tago ma.
Adaa iskale, adaa iskale, muudka gal haddaba, muudka yar gal. Inaa ka hadla.
UK waxaan kuu sheegayay, bal sug walaalo, waad sheegay UK.
Bal Gabadhaas Samaroone bal yar sugan, waxa sheegtay bal sheeg.
Ha Sug walaalo, sug walaalo. Waxaan ku yidhi in xalay toole, ha xalay toole waxaan arkay Congresskii in America inay ogolaadeen uu Donald Trump yidhi in buugga haddii toole waxaan hordhigaynaa in maxaan ku yidhaahdaye aqoonsiga Somaliland baan hordhigaynaa caalamka, annaguna waan ogolnahay, caalankana waan hordhigaynaa.
Hadalkana kale hela dee, waxaa
Warkaa ma maqasheen?
Maya, waxaan arkaya project laga diyaariyey Afrique.
Mi projectiga maaha.
Oo ay ku jirto dhulkana ku jirto.
Projectiga ma Congresskii way hadleen. Oo Haa, mi taasina way jirtay waana ogaada.
Ma arkin. Buuggii ma Donald Trump Buuggii ma ka hadlay? Wallahi guri baa nagu timi.
Wallaahi ma mi wuxuu ka hadlay aqoonsigu ka hadlayay bay ahayd Somaliland sawiye ayuu ka hadlayay bay ahayd. Marka in gabadhaasi inaan lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, Ilaahay horta qalbigeena isku xaadho. Dhulkana TikTok lagama xoreeyo. Maanta Saylac raggii way joogaan dee walaalo, qorigii weli waa dhici lahay, waan sugaynaaba anagu.
Maxaa laga qabanaya siilaa Ragga jooga inaad ciiso.
Maxaa dhacay? Dee walaalo, waan sugaynaa. Wuxuu waa kii la yidhi waa nii imanana, waan qaqowracayna. Dadku maxay qoriga isugu qaadan lahay? Anigu waan u fadhinaaba, ma caajisna. Maxaa dhacay? Caajis baaba na dilayba. Xagee ku qoran tahay? Noo sheeg.
Waa dhamaysataan hadla.
Congresska, sug sug, waan degayaa anigu ye. Congresska ka dhex eega in kasoo dhex baxay.
Waa Mahadsantaa sharafe.
Haa. Haye walaal, waan degay, walaahi wax bartanaya, wax barta, wax la barto insha Allah.
Barashada baa annaga inaga timaada, annagaana cidaan doona ku casuumay.
War UK su'aal ku weydiiyo.
Horta anaa yar hadlaya, dhamaysta.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waan iska galay.
Hal su'aal weydiinaya. Qoftan Congress ka hadlaysa Soomaaliya waa lagu ictiraafaya maciisa?
Haa.
Wala jiiri bila wataa iyo Somaliland.
Maya, waxay tiri buuggii baa Donald Trump.
May, ictiraafka.
Buuggii baa lagu ictiraafaya tiri buuggii.
In jir Somaliland yar waa baa.
Waa been waxaas.
Buuggii Ciisaha.
Anu mid baan horta kuu sheegayaa, waan iga degayaa, hawl baan yarhayay, waan iga degayaa.
Buuggii ilaa Donald Trump baa ka hadlaya, bal gabadhaa u daawaayo.
Yar galaha, waan degayaa inaad iska sheekaysta hadhow. Horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaali waxaan barayaa. So Soomaali anaga madaxweyne dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray, wasaaradeedii deegaanka baa intay buug dad u saxeexday, wasiirkeedii u saxeexay, deegaan aan leeyahay buu Ciise u saxeexay, wuu yidhi iyagaa iskale majority dega.
Dowladee u saxeexday?
Dee uu saxeexay deegaan ahaan inuu UNESCO loo geeyo oo loo sharci gareeyo. Hadhow toolana la barto, aniga layga ilaaliyo oon aniga dhulkaygii taariikhda ahaa, guryahaygii sokorta ahaa, anaga dibna looga ilaaliyo. Taasuu saxeexu ogolaaday, soo maad garan?
Guryo sokora miyaa meesha ku yaalla?
Yes, guryaha iyagii, yes, taariikhaa noo yaalla meesha. Museum weeyaan meesha, ma magaalo weyn baad mooday, waa mi afar yaroo gadabursiya, afar museum baa meesha noo taale oon daawane oon dalxiis tagnay. Horta mid baa kuu sheegaya, taasi mar hadday dhacday Soomaaliya annaga xoolo iskuma kaya jira, calanka buluugaana waaman gubaynaaba gebigiisaba. Jabuutidayadii baanu ku noqonaynaa, gobolka Awdal iyo Jabuutaanu isku darsanaynaa, mandaqada Geeska Afrika, badda Casiya reerka waxaan odhanaynaa ilma Caliga Geeska Afrika iyo badda Casiya Baabimandarkaan la baxaynaa, boqortooyadiyadii Adal baanu soo ceshanaynaa. Wax Soomaaliya la dhahana ma rabno. Waxaad nagu ogaanaysaan barta hadda ilma Cumar Cali iyo ilma Cafar Cali, boqortooyadii Adal iyo Daawudiyadii. Salaamu calaykum, waan salaameyn adeer.
Oo haddaaba Soomaaliya rabinin, Isaaqa ba iska raacday, Isaaqa Soomaaliya.
Ma rabno Isaaqna, ma rabno Soomaalina, ma rabno wax jinsigiina sheegtana ma rabno.
Waa mahadsanta. War reedha Cabdi Booskan ma tuura, war Cabdi Booskan mu naga galtee.
Faahiye bal u dhiib bal.
Ayuu soo dhawow, gabadha way macartay.
Daani waan iska dhegeysanayaa beenta Soomaalida. Soomaalida beentaa ku badan.
Wallaahi midii baa ugu dareed ku tiri Donald Trump buuggu ka hadlay, anaa yaab.
Ma Soomaalida beentaa ku badan, laakiinse dagaal hadduu dhaco, I don't know dagaalkaasi waxa laga faa'iidaya ilaa hadda waan garan waayey. Laakiin dadku Dagaalku dadku way jeclaadeen.
Iyo waxa la isku dagaalaya dheh.
Xitaa waxaan arkayay niman aqoon-yahano, odayaalo waaweyn oo
UK soni dhulka ku jira.
Yuniska
Kala lablaana ku geliyey adag soo baxbax.
Yuniska dhulka aqoonsatay bay lahaayeen. Gartan Yuniska qaadi doonta, laakiinse after dagaalka weeyaan. Dagaalku markuu dhaco ayay Yuniska qaadi doontaa baan u malaynayaa gartan. Haddii kale qasab waxay noqonaysaa Yuniska inay reer waliba buug intay qoraan ay u geeyaan, khariirada dhulkana ku qortaan reer waliba, iyakana ay u aqoonsato. Laakiin anigu waxaan kuu ogay Gadabuursiga TikToka ka qayliyey gobolka Salal sheegtaa waa beenaale, Ciisaha gobolka Salal sheegtaana waa beenaale. Waxani wixii gobolka deganaaba maahaba labada dhinacba. Anigu waan daraaseeyaaye, waan u fiirsadaa, labaduba waa kadaabiin. Wax ka been badan labada reerba oo ka been badan ma jirto. Ma degaanba gobolka, waa beentooda labadan reeree. Midna Boorama ka soo ooyo, midna Utiridhaba ka soo ooyo, waa beentooda. Mana iman karaan halkaa, waa been.
Oohintan baasa isku darsanayaan, meel fog bay ka timaada.
Imise cishaan sugayna may dagaalka bilaabaan? In annagaa gobolka Salal degan, ma dagaalka la bilaabo oo la.